Laygu yidhi xijaabka saar kan. Tanoo kale waan xidhnaan karaa, tan is okay, laakiin kan layma ogola. Bahal koofiyadaaba laysoo saarayba rig halkaa joogta. Allah hayaay, cabsi cabsi. Moobilkii keen baa laygu bedesho oo moobilkan waa layska qaadaa. Haa, anigu ciyaalkayga baan moobilka kala hadlaa. Naay tutmilait baaba laygu yidhi. Maxaa dhacay? Halkan moobil laguma isticmaalin baa laygu yidhi. Oo moobilba ma jiro? Haa. Guri baa igu dumay. Moobilkii waa layska qaaday, xijaabkii, khamaarkii aan xidhan lahaa waxaa laga geliyay bahal intaasoo keliya. Hoogaya ba'ay, hoogaya ba'ay. Waaye waan iska aamusay. Meeshii baan saa u eega, mise wallaahi waxa iga hor yimi dhareer mid kale. Oya oya allaba ayay hoogaye, allaba ayay hoogaye. Haddunbadba haddunba caadi lagu waalayaaba. Allaba ayay hoogay. Haye, waxaan u tegay mid kaloo Soomaaliyada, wallaahi beeninii sheegi maayo, oo saa meel saa u fadhida sidaa. Wallaahi tii inanta dhimantay kama hadlayo, inanta kale saasay meel u fadhidaa. Hoogayay ba'ayay jabay. Waaniga yaabay. Walaalo, walaalo, aamu walaalo, maxaa kugu dhacay? Walaalo, shaydaanka iska naar. Walaalo, bisinka. Walaalo, ii waran. Anigu warkaa war baan raadinayaa, anigu war baan raadinayaa. Naa walaal, shaydaanka iska naar. Walaalo, maxaa kugu dhacay? Meeshii misaad joogtaa? Inantii kale dhimatay baa ku darta. Ilaa inan baa meesha nagaga soo dhimatay moogtaa. Inantii kale ku darta. Inantii kale way oydaa un. Labadii habloodba qaqaq qaqaq. Imisaad ku jirtaa? Waatay igu tiri sanad bay igu tiri inanta dhimatay. Tii kale ilaahu naxariistay. Tii kale waatay igu tiri 6 bilood baan ku jiraa. Alla baaye, stress. Waaniga yaabay, waaniga naxay. Wata qalbadii baaba i jabtayba, qalbadii baaba i jabtay. Meeshii baan wallaahi najmaay. Haye, waan naxay. Cabsi cabsi baan qaada. Anuu qosolka baan nacabay horta. Maxaa la soo qosashaan? Arrin serious aa naga sheekeynaya, waa soo qoslaysaan. Ma sa u hadlay baa ku qosashaan horta. Waxaa dhacday inantiiban meeshiiban arkayo, xaaladii waan arkay. Qolka waa laga hagaajinayaa, waa laga masaxayaa, qof kastana qof baa qaabilsan. Marka anigu waxaan tegay jimcaan tegay moog, waxaan tegay moogtay sabti iyo axad. Sabtidii iyo axaddii cidii lamay hadlin. Isniintiibaa islaan yaro dako waa la odhan jiray, dako Mr. Fiana saasay u socon jirtay. Alla, islaanta socod macaanayda, socodkeedaa baan ka heli jirayba. Ii timi, "Hallo, hallo, Frau Abdullah, wie geht's dir? Ich bin alles gut. Wie alt bist du, Najma?" Saan ku iri, Ich bin 27. Oh my God, du bist jung, du bist young. Alayay. 27 ma gaadhin, waa iska ciyaarayaa. Waatay igu tiri, "Ey Najma, maadoo 23 sano jiraa, waad yar tahay, waad yar tahay, du bist kleiner.
Du bist baby. 24 baan sanadkan waxaan hayaa 25 baan galay da'da Jarmalka. Da'da Jarmalka 25 baan galay, laakiin da'dayda waa 27. Laakiin marka waxaan ahaa 23 baan ahaa waqtiga xaadirka. Ma fahanteen? Waa da'dayda dee, laba da'ood baan leeyahay. Iga dhaca markaa, kamarad baa igu socotee. Hanexina, hanexina. Soomaalida, I love you, da weeyaan. Marka waan baxay. Gabadhii waata iga dul oyda, aan fiicanta, khayr hay, maxaa jira? Soomaaliya problemkaaga iiga sheekee. Marka maalin kasta oo khamiisa way kula kulmay. Inaway sheekada waa inaga soo sheekeeyey, waa sheeko dheer, ma raba inaan dhex qaado, halkaasaan kaga baxaya. Halkii baan tarabiyigii baan kasoo dhamaystay, meeshii 3 isbuuc baan kasoo dhamaystay. Sheekada waa iniga sheekeeyey, soo maaha? Soo qorahaa mise waa iniga sheekeeyaa? Sheekada waa iniga sheekeeyey, dee xiise uma qabtaan maya ah. Haddi sheekada waa iniga sheekeeyey, maalintaas 3000 oo qof baa i daawanaysay, ma waalantiin? Haa bay soo wada qoreen. Haa, sheekada inaga daaya, sheekadaas uma xiise qabo, sheekadaas waa catastrophe. Tarbiyagaygii saa rabay bay ii noqotay, waa ka soo baxay. Soo bixistaan ka soo baxay 6 isbuuc ba aniga lay antraagayga 6 isbuuc buu ahaa. Antraagayga 6da isbuuc waa bil, bishii waa 30 cisho iyo hal maalin weeyaan. Bishii waa 6 isbuuc antraagay ahaa. Antraaga waxaana lagu bixiyaa lacag dhaqaale ah. Hooyo kasta oo ilmo ka maqan yahay halkaa ha tagto, halkaas way fiican tahay, waa meel wanaagsan. Ilmaha hataa 95% waxaa tahay qof rajo leh. Hooyo kasta halkaa ha aado, way fiican tahay. Waxaa idhaha terabi hana waa meel wanaagsan. Hana terabi baa la idhahdaa. Maskaxiyan baa lagu soo dhejinayaa, qalbiyan baa lagu soo dhisayaa, qof caadiya baad noqonaysaa, kulaylka waad iska dhaafaysaa, problemka waad iska dhaafaysaa, hooyo saxa baad noqonaysaa, noloshaada khaladaadkii kaa dhacay xataa waa ilaaweysaa. Marka meeshaas aad bay u fiican tahay. Hooyo adag unbaana kasoo bixi kartaa, hooyo kastaa kama soo bixi karto. Waxaa jirta hooyooyinka aan ugu tegay meesha, Ilaahay ha u naxariisto hab inantaa kale meesha ku dhimatay. Inanta kalena wallaahi walaalo problem baa haystay, anigaba problem waa i haystay, laakiin waxaa loo baahan yahay wixii aad waxba ka qaban karin walaal layskuma daaliyo. Anigu maanta hooyo kasta ilmaheeda way jeceshahay gaas, bisada ilmaheeda afka ku qaadata, laakiin eeg, waxaa loo baahan yahay xaaladan sidii aad uga gudbi lahayd amba sidii aad uga gudbi lahayd baa la raadiyaa, xal baa la raadiyaa. Laakiin haddii aad xidhxidhid, dadku ku fahmi waayaan, actasiif noqotid, meel isku buustid. Anigu waqtiga hablahaas isbuusayeen, wallaahi anigoo joogo wax yar ba waxaan samayn jiray inaan meesha tirtiro. Eeg, masaxaadaan lay ogolay, masaxaada meesha dad baa ka shaqaysta, lacag money. Qolkaaga waa lagaa masaxayaa, waa lagaa dhisgaraynayaa, waa lagaa hagaajinayaa, waxaasoo dhan waa lagaa hagaajinaya. Laakiin maxaan samayn jiray? Anaa qolkayga masixi jiray. Waxaan kuhi qolkayga anaa masaxanay iyo ima soo geli kartid. Okay, qolkaygana masixi jiray. Daaradda dhan ee luuqa ee qolalka maaragtay saasay u safan yihiin qolalku, dhac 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 dhac, luuqa dhan baan wallaahi been inii sheegi maaye intaan masaxaadda qaado oo aan soo masaxo, iska dhacdhicin bay iga ahay, igamay ahayn Ilaahay dartii umaan masixin, ila Ilaahay bay arkay, been ma sheegi kareen. Aniga cid igu khasbaysana may jirin, cid igu lahayd qasab wax ku qabaana may jirin, qasabna iguma ah. Anaaba qolkayga xaq laygu leeyahayba inaan masaxo, xaqaan ugu leeyahayba in qolkayga laga hagaajiyo. Laakiin maxay ahayd? Iska dhaadhicin. Aniga ahaana way ii fiicantahay maskaxiyan, aniga ahaana way ii fiicantahay qalbiyano, way wanaagsan tahay. Dadkiina markay ku arkaan qof maasha Allah tabaaraka Allah, shaqada caafimaadkay ka mid tahay. Iska dhaadhicin. Gabadhii meesha ka shaqaynaysay Baaba masayrtayba, waayo waxaabay taagantayba, waa maxay waxaan yara faraqadii lagu soo dhigay shaqadaadii kaa qabanaysa? Armaaba lacag lagu siin waayaaba. Lacagteeda xaq bay u leedahay, laakiin anigu Ilaahay dartii baan ayada ku caawinaya, aan ugu shaqaynaya. Meeshii baan soo masaxaa, waxaan ku uri naagahan u tagaa, cuntadii baan la kariyey, cashadii qadadii baan la kariyey, keegag baan baray. Anigana cuntada meesha waan kasoo go'ay. Maadaama cuntadii kasoo go'ay, waxaan rabaa inaan garanaysaayay aan dee iyadii aan dee gaaladii i aragto inaanan meel iska fadhiyin, inaanan ooyeyn. Waayo haddana moor aan meel fadhiisto waa moor uu problemkaygii sii biirayo, wuu sii badanayaa. Jacayl muxuu yihi Cabdihani? Jacaylku wuu sii badanaya, wuu sii biirayaa. Marka problemkii baa kugu sii biiraya. Markaad keli noqotid, problemkii baa kugu sii biiraya, wuu kugu sii biirayaa. Calaashan hadhow tolana maskaxiyan ahaan damage baa kusoo gaadhaya.